Xildhibaanadana waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa in ay maalinta Sabtida, haddii Ilaha yidhaahdo, in golihii dib u furmi doono. Waxaanu ku adkaynaynaa xildhibaanadu inay, maxaan ku dhahday, maalinta Sabtida ay golaha 8:30 yimaadaan. Mudanayaasha ka maqnaaday fadhigii maanta oo goluhu, maxaan ku idhaahdayey, la socodsiinaya xildhibaanadaas waxaa ugu horeeya Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Abubakar Faarax Warsame, Amiin Saleebaan Jaamac Rooble, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle, Jamaal Aadan Diiriya Ciise, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamed, Saleebaan Maxamed Faarax Goox, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa iyo Xuseen Cabdi Axmed. 14-ka xildhibaan ayaa maanta golaha fadhigii maanta ka maqnaa. Xildhibaanadana waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa in ay maalinta Sabtida, haddii Ilaha yidhaahdo, in golihii dib u furmi doono, iyadoo lagu raaci doono sida ajanduhu u qornaa. Waxaanu ku adkaynaynaa xildhibaanadu inay, maxaan ku dhahday, maalinta Sabtida ay golaha 8:30 yimaadaan. Aad baad u mahadsan tihiin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.